War weyn, boqoradda dhaantada, boqoradda codka oo markaan ku biirtay dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Ila daawo muuqaalkan.
Horta hal cadow baan leenahay. Halkeena cadowgihii waxa weeyaan dee Daacish. Anigu Puntland weligay ma imanin. Waxa ay imaantiiyey oonu barta ooga soo kici tannay, yacni cadowga la dagaalamaya inuu cadow DDS la dagaalamayo inuu yahay baanu aaminsanahay. Hal cadow baan leenahay, laba cadow ma lihin. Cadowgiinu waa cadowganaga.
Waa boqoradda codka dowlad deegaanka Soomaalida Idil Ayruush oo markaan tuuta u xiratay ciribtirka kooxda Daacish iyo inay gubaabiso ciidamada dhiiranayaasha ah ee dagaal kula jiro kooxda Daacish. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saraakiisha iyo jenaraalada ugu waaweynaa Soomaaliya oo markaan iska xaadiriyey furimaha dagaalka si ay markaas ula dagaalaan kooxda Daacish, ciidamadana garab u siiyaan. Waxaan kuusoo gubi doonaa saraakiisha iyo jenaraalada ugu waaweynaa Soomaaliya, Morgan iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa waxay ku biireen dagaalka oo uu qeyb sidoo kale ay ka mid yihiinba saraakiil firfircoon, islamarkaana Soomaaliya magac weyn ku leh. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa halkii wiil oo helay, Allah u naxariiste, waa halkii wiil oo helay Aabboqoryood oo markaan loo magacaabay ciidankii iyo taliskii uu ka geeriyooday walaalkiis ka weyn Mukhtaar Qoryood. Haddaba muuqaalkan kuusoo gudbi doonaa, isla markaan aan kula wadaagi doonaa ciidamada dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland oo markaan guulo waaweyn ka gaaray saacadii lasoo dhaafay howlgallada lagula jiro Daacish, iyagoo sidoo kale talisyada ugu dambeey la wareegay burburinta saldhigyo iyo godad waaweyn ee kooxda ku dhuumaaleysan jirtay, sidii masaska oo kalena u samaysnaa ay ciidamadu markaa la wareegeen. Waa godadka si maska oo kale Daacish ay ku dhuumaaleysan jirteen, balse ciidamada ayaa saacadii lasoo dhaafay cagta mariyey, gacantana ku dhigay kuwa ajaaniba sidoo kale la qabtay baxsad ah oo dhuumaaleysanayay. Firxadka kooxda Daacishna waxaa loo magacaabay taliise gaara oo iyagu ku shaqala keliya inay qabtaan, jidkana u galaan, ilaaliyaan xubnaha baxsadka ah, taasoo ka dhiga Puntland inay dooneyso in hal qof uusan ka baxsanin kooxda Daacish ee shacabka Soomaaliya, si gaara Puntland dhibka badan ku ay jirtay ee dhiigoo daadi jirtay. Muuqaalkan kula wadaagi doonaa, balse marka hore intaynan muuqaalkan gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like noo dhadaan, waayo like-tu meel dheer inuu muuqaalku gaaray naga caawinaya. Sidoo kale aad sii share gareyso loogti saaxiibadiina. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo biro channelkana Ilayska Wararka, subscribe dheh. Waxaan ku guda jiraa wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Sidoo kale qeybta hoose ee faallada artay inoogu reeb, sidee u aragtaa in fanaaniinta si gaara Idil Ayruush oo boqorada codka ee dowlad deegaanka Soomaalida inay markaan u xirato amba tuuta u xirato ciribtirka kooxda Daacish? Maxay ka dhigan tahay moraal ahaan ciidan? Maxay kaga dhigan tahay? Sidoo kale in saraakiisha ugu waaweynaa Soomaaliya oo magaca lahaa inay furimo iska xaadiriyaan, maxay kale ka dhigan tahay? Si General Morgan oo kale, Bashiir America oo kale iyo saraakiil kale oo caan inay furimo iska xaadiriyaan, maxay ka dhigan tahay? Qaybta hoose ee fala aragtay inoogu reeb. Waa hagaag, aan gudagalne. Saadba halkan ka aragtaan, qofkan aad aragtaan waa boqoradda dhaantada, boqoradda codka, boqorada dowlad deegaanka Soomaalida Idil Ayruush oo markaani Puntland tagtay, isla markaana furimaha iska xaadirisay si ay qeyb ay kaga naqato ciribtirka kooxda Daacish. Waxay iska soo kicintatay kana soo socdaashay dowlad deegaanka Soomaalida ee aad u garanaysaan inay halkaasi dhaantooyin kala duwan ay kasoo qaado. Marar badan aad aragteen iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida si weyn u dhiiragelinaysa, garab istaagaysa. Sidoo kale dhaantooyin lagu dhiiragelinayo ciidamada iyo sidoo kale qiimaha asgariga iyo ciidamadu ay leeyihiin ayadoo dhowr mar qaadaysa aad aragteen. Maanta ma joogta Jigjiga iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxay joogtaa Calmiskaad, buraha Calmiskaad ay maanta ku sugan tahay. Waxay ka hadlaysaa maray waraysi bixisanba la weydiiyey sababaha keenay ama Puntland si gaara Calmiskaad u keenay ayaa la weydiiyey. Waxay ku jawaabtay: "Anigu reer Puntland ma ihi, balse waxa ay keenay meeshan dhiigga Soomaalinimo iyo inaan garab istaago ciidamada geesiyaasha nafurnimada leh ee dagaal kula jiro kooxda Daacish iyo inay guuleystaan ayaana ugu talagalay. Tuutaha sidaa usoo xirtay, mana dhigi doono tuutaha ama ma laabo doono ilaa iyo kooxda Daacish laga saaro aaggan," ayay leedahay. Ilaa daawo bal hadalka Idil Ayruush, boqoradda codka.
Harta hal cadow baan leenahay. Halkeena cadowgiihi waxa weeyaan dee Daacish. Anigu Puntland weligay ma imanin. Waxa ay imaantiiyey oonu barta ooga soo kici tannay, yacni cadowga la dagaalamaya, inuu cadow DDS la dagaalamayo inuu yahay baanu aaminsanahay. Hal cadow baan leenahay, laba cadow ma lihin. Cadowgiinu waa cadowganaga. Waxaanu bartaa usoo marnay eenu buuraha usoo jeexnay annagoonaan cidna aqoonin, cidna lambar ka haynin, waxa weeyaan Soomaalinimada iyo dhiigga inagu jira oynu iskaga mid nahay. Maalinka laysu baahan yahay inaanu heel iyo hooba idinla garab taagnaana, idinkuna waad nala garab taagnaan lahaydin runtii. Waxaan leeyahay guul iyo gobonni baan idin rajaynayaa, isu wada rajaynaynaa. Waxaan leenahay gubaabadu marbay qumacoo kaliyo garnayl ololi tahay wuxu goysaa bulshada. Annagu qoryo ma wadano, laakiin afkanagaa holaca. Waxaa laga yaabaa kornaylku inuu cadowga la cuno bariiska markuu wadan kale tago, laakiin annaga wejiganagii baanu u iibsanay. Annagoon dal kaliya aanaan u iibinin baanu waxaanu wejiganagii u iibinay iyo dhiiganagii iyo fayskanagii oonaan meel qureeta mari karin dalka Soomaaliyeed, wixii Soomaali ku hadlaba. Ka mahad celinayaa jaranaalkanaga Xaaji Maxamed, sharaf iyo karaamo. Aad buu noogu soo dhaweeyey meesha, dee ruux naga soo horreeyey buu ahaa jaranaal. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan ku xigsiinayaa abwaankanaga, khayr Allaha siiye, Oorshe. Waad mahadsan tahay alif mara. Kooxdii naga soo horreysay, hablihii, hooyooyinkii, wasiirada, aad baan idinku mahad celinayaa. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Adduunkanaynu ku daanshoonayno dee madaxweynaha ayada laftirkeeda markaan waxaanoo dhan mariyey inaana ka tegin baan aaminsanay, laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay hawshuu haya ma seexdo, ma hargalo, dirays buu xidhan yahay, furinta hore yuu joogaa. Aad baan isagana ugu hambalyeynayaa shaqada uu shacabkiisa u hayo. Guul iyo gobonimaan leeyahay Siciid Deni.
Dabcan waa daawatay hadalka ay jeedisay boqoradda dhaantada. Ciidanka markii la yidhaahna aada ugu xeel dheereysa waxyaaba ay qaadaba dhaatooyinkeeda 90% yihiin kuwa lagu dhiirigeliyay ciidamada. Maanta Calmiskaayay joogtaa, ciidamaday dhiirigelinaysaa, tuuta ayay noo xirta. Waxay leedahay gacantayda ayaan qoroga ku ridaya, gacantayda ayaan qoroga ku ridaya ayay leedahay. Marka waayahay, dhan kale markaan eegno, saraakiil sarsaro oo ka tirsan Puntland ayaa iyo guud ahaan Soomaaliyaba ayaa iska xaadiriyey furimaha dagaalka si markaasi ula dagaalamaan una cirib tiraan kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, si gaara Soomaalida dhexdeeda aada looga yaqaano, ayaa saacadii lasoo dhaaf waxay iska xaadiriyeen furimaha dagaalka, iyagoona markaasi ballanqaad sameeyey. Dabcan muuqaalka sawiradan aragtaan idhahdee waa qaar kamida saraakiisha sarsare ee xagga amniga, khibradana u leh arrimaha ciidanka, oo ay kamid yihiin Generaal Morgan, Generaal Indhayare, xildhibaan Generaal Bashiir Americo iyo sidoo kale Generaal Cumar iyo saraakiil kale oo aada looga yaqaano Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ayaa waxay booqdeen jiidda hore ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay ka wadaan howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee deegaanka Toga Jecel ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waad aragtaan halkaan ay ku shirayaan. Sidoo kale qariiradan iyo halkaan aad aragtaan wareegsan ee labadan sargaal ay hayaan, dabcan waa meelo ugu dambeeyey ay ku jiraan kooxda Daacish, iyagoo markaa tilmaamaya. Saad aragtaanba way tilmaamayaan, waa meelaha ugu dambeeya kooxda Daacish marka ay ku jirto. Sidoo kale waxa ay halkaasi dejinayaan qorshaha iyo istiraatiijiya ugu dambeysay ee looga qaadayo guud ahaanba Puntland dagaalka kula jiro kooxda Daacish. Istiraatiijiyadda ciidanka iyo qorshe ugu dambeeya kooxda lagu ciribtiri lahaa ayuu sidoo kale dejinaya. Geesta kalena Gaashaanle Axmed Maxamuud Cali Aaka Gardaro loo yaqaano, oo aad xogtiisa hore idinkugu baahiyay shalay, isagoo dhaawaca furimaha ku laabtay ee marka ugu horeysa ka hadlay, wuxuu ka tirsanaa ciidamada Puntland oo 11-kii bishaan ay ku guda jirnaa Februaayo, waa 4 habeen ka hor ama 4 maalin ka hor, oo ku dhaawacmay dagaal ka soconaya buuraleyda Calmiska, si gaar ah Hareere two. Waxause dib ugu laabtay 4 maalin kadib furimaha dagaalka, isagoo halkaas u tegay. Balhaan daawano hadalka Gaashaanle Axmed Maxamuud Cali Aaka Gardaro, sababaha keena in isagoo dhaawaca oo aan weli bogsanin inuu sariirtiisa ka tago, mukeyfka inaada ka baxo, mar kale furinta ku laabto. Ila daawo hadalka gaashaanlaha.
Maalintii weyte halkaas ku dhaawacmay oo haddana dib ugu soo noqday jiidda hore. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Oo qeyb weyn ka qaatay dhaawacayagii iyo soo dhaweyntayadii iyo
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaandhigo goyaha ka joogsada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halka waxaan maanta u soo istaagay mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo taageersan howlgalka Hillaac ee lagu doortirayo Daacish. Dhammaan waxaan kaloo mahadcelinayaa ummadda reer Puntland dhammaan meel kasta ay joogto, ay ugu horeeyaan haweenka iyo caruurta iyo dumarka iyo ganacsatada. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad ciidamada aad u garab taagan tihiin, sida aad noogu dadaasheen. Midada kale, waxaan la ilaawi karin bahda caafimaadka iyo bahda warbaahinta, iyaguna waxa weeye lama ilaawi karo. Markaana waxaan ahayn ciidankii maalintii dhaweyte halkaas ku dhaawacmay oo haddana dib ugu soo noqday jiidda hore. Aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland oo qeyb weyn ka qaatay dhaawacayagii iyo soo dhaweyntayadii iyo intaba, mar walbaana nala garab taagan. Ma garanaysa waxyaalaha aan u baahannahay, habeen iyo maalina khadka nooga bixin. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee jiidda hore ku sugan.
Si kastaba ahaatee, Puntland maalmahan guula waaweyn ay gaari. Sidoo kale hay'adaha amniga qaybada kala duwan, Boosaaso, Qardho, Garowo iyo deegaanada kaleba waxay wadaan feejignaan dheeri ay ku jiraan. Mar walbana waxay wadaan si gacanta lagu dhigi lahaa kooxaha firxadka. Boosaaso gaari nooca loo yaqaano Vidasa oo caddaan ah oo laga shakeeyey ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso qabteen, waxaana lagu qabtay agaarka Netco Boosaaso meesha la yidhah ayaa lagu qabtay. Waxaana iminka ku socda baaritaano kala duwan. Shacabka de waa magaalada Boosaaso, si gaara maqaad meesha ku taalay ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay shacabka ay soo gudbiyeen xogtana leelay. Sidoo kale sacdi lasoo dhaafay xubno kale oo kooxda ka tirsan oo laga shakiyey ay shacabku qabteen magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasoo amniga markaas ku wareejiyey. Haddaba Puntland isku duuba, looma kala harin dagaalka lagula jiro Daacish. Qof walbana kaalinta ay qaadanaysa. Shacabkina waxay xoojiyeen, sare u qaadeen la shaqeyntayda amniga si looga adkaado kooxda Daacish. Kooxda Daacishna sababaha looga adkaado kara waxay qeyb ka tahay isku duubnida hidaha amniga iyo shacabka wada jira inay ka adkaadaan. Tan ayaana daliil ah Puntland waa guuleysatay. Wax yaray dhiman, waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in maalmaha soo aada markaasi lasoo afjaro inta aan Ramadaanka la gaarin. Guntii gabagabada ayaa soo gaarnay. Muuqaalka laagdha sii sheergalog saaxiibaan nagula soo birsado xogaha degdega halkan kusoo baahino channelkeena Rukumo. Qaybta sida faaladana aragtay inagu reeb qodobada la xiriira. Tan iyo sarageena xigobada barnaamijkeeda le nabadgelyo.